Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay kan degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xubno kale iyo geeka booqasho ee kormeerka saaday jidka cusub ee hata la hirgeliyahay xaafada Wadajir ee magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha xaafada Wadajir Cali Macalin Xuseen oo toddobaadyadiinka dambey ka howlanay hirgelinta jidkaasay yaan ka horeyn ku warbiye xaalada jidka meeliya marahayti iyo weliba walyaabo xiligan liinbaahanyahe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Markan koreyt Ilaahay mahad isku le kabacdisha wayba wahgeek wayba hana boogday maamulkii gobol iyo degme gobolka Baydhabo. Wayba tumay dhowr bire ya shaqa jidkan ku hayni, saas daraadiye waybaa ka dhawaayay guddoomiyaha degmada.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Baay Muraaye Ibraahim Madeer oo yeena qayb ku hayti booqashada maamulka ee xaafada Wadajir iyo dhinaca kiisha kabiirada shacabka, islamarkaasina ka dhiirageliiday iniyo dhammaystiraan inti yar ee hadda ku dhiman jidka.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. May meel raayusa geeka inta naniskoyo jidkii lagu biyay wadada meel raayus ADC oo eelkii hata la suubiyey, meel raayta la qoday ku bahaasi antana jidweynaha karaasi yaa la suubiy, waana eed iyo eedaan anka faraxsagna. Maamulkii oo gobol iyo degmana kooyen waylanaa maamulka ini walwiin isan meel raayus ay ku qabataan.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Wateen iyo dhinaga kiishay bogaaday qaabka isidiyo inisxilqaameen shacabka reer Wadajir, maybanus tilmaamay ini maamul ahaan iyo marwalbiyo garab teeganyeen, islamarkaasayna iyo walkuqabada doonaan dhibaatooyin kasta oo hawaja dadka reer Wadajir.
Kishileys may maro mayna jidweynaga may barlaamiga mare ya nagday. Marka may fadaan jidka may isgoosida haayeen, jidka may barlaamiga iyo dhilahayo oo xaafadaha ka baafaden ya may boleen baahanyi. Jidka may muhiim ayaa dabcan maadaama ceel cusub shirkadda Warjane may ka qodi dhinigan may bua Wadajir deegaandiga hoose ka qod, may bua jidkan may muhiim ayaa usuun may raaysa sidii xaafadda biyo ka hele fadan, si xaafadda ba jid may bua yo may bua ka dhaansan ama biyogi yo ambahna may bua ka dhaamdan ka heli lahaayeen. Jidkan may iskiri xaafad iyo may bua may iskiri may raaysa ceelka may bua oo hadda la qod may bua ya iskiri xaqi may bua shay aranga may bua eed eed muhiim ah. Marka Wadajir may bua dadaalkiisa may bua ka amaanana xaafad may bua dhamaantay may bua laamasha iyo maamulsha kulli may bua may ka amaanana dadaalka dheer iyo may ka amaanana.
Cali Cabdiraxmaan Wardheer ee gudoomiyaha maamulka gobolka Baay yowsan ku dambeyntii ballanqaaday dhismo jidkaasi cusub ee hata la hirgeliyahay, banus xusay intaasay dadaalka keesha yeelayin shacabka reer Wadajir uusan ka horay gudoomiyaha xaafada Cali Macalin Xuseen.
Marka intina sugu waayan hooliyo yo bilaawdan walaajo yo wedadan geekan koyni yo hool wedadan koyni tu uno ka qasabni mee fadiyood iyo iyonay toy garashadii ka weelan. Marka eedan gambaliyeen taasi xaafadda iyo intay qiib ku jeysati. Marka sida gudoomiyaha degmadan sheegay may waha meel isku raran haytay 100 sano ku hor la degay toosis iyo meel hati la dego toosiyo iyo lama shalay nasiib may letin xaafad usubay atin geek wala isin la batanga beriye beledkin na kaade. Markun boosko iyo mitirko lanko lakdara iyo owaad iyo ma lamba sarna kudumiyay beledka hoose isin sarma kudumaaso may waha geedaga madi yari oo la tilaal haddii aad geedo toos wel toosan halki hirey wel toosiyay bahawjay toose, laakiin ho wiini is godo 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 may waha ibiis layley geeka toosiyo latin geed laantiyarayte atin hindho hay furay minki oo kiyaala bay dhow oo meelo isin hata beledka oo hor ahaytay lanjey $100,000 ngooyo hooba kansay jidlan weelo baralka dhis 100 ka gooye, laakiin geeka 2,000 3,000 akin gooye. Markan agla mee inaad beled degdo min dhisato minkan walgade hoob leer beeskiin gooyo waay iirkan beesan gooy kasaarugu. Marka yaana sababta shileedii sheenas ini qiimo weeldhada mayba waa jidka mayba ka dadaalasan ini onay toy jiditeedu galansiidan geeka deerin latin linis ern hebel ay berem kan iyo lankuma lan wallan dhaafi ani ma jidka la biyo muhimu may waha may ka dadaalana insha Allah jidka kan san bay inta ku wareejino suuq hola ka darno lanki ADC fado madiisu rooga ideedi iyo isbartiibidi rooga inta baawar ya qaado inta ku bah buuq iyo beledka bang marne sida weelna yas ununa ya may ka dadaalan jidite hang san baw kisan baw isma moodoo la faday xaafad oo lanki beled araga fado usub kooya unun hadii hatusaano madii oo madax koyta.
Jidkan dheer ee hadda laku hergeliyahay xaafada Wadajir ee magaalada Baydhabo iyo mayba us ahamiyad gaaringliya shacabka reer Wadajir iyo guud ahaan dadka reer Baydhaba, maybana usan sahlay sidii leen hela lahay biyo nadiifa, islamarkaasayna USA qayb ku eyaa adeegyada asaasiga ee leenku baahanya nololaha. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.